Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan deg dega la qaatay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo soo gabagabeeyey safar uu ku tegay magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan guddiga doorashooyinka ee dhowaan dowladda Soomaaliya ee magacaaday. Baarlamaanka Carabta oo si adag u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Muqdisho. Munaasabad xilka uu kula wareegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Wararka dibadda ee caawraadyaha wadaagga ee Muqdisho idiihaya waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo wacad ku martay inay u argudi doonto kabiiradoodii nukliyeerka ee dilka loo geystay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Sabtiya, xaday ay soo gelayso 28-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in magaaladaas lagu dilay mid ka mid a nabadoonnada caanka ah gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga ay ka arrimiso maamulka Puntland. Koox biskoolada ku hubeysan ayaa la sheegay in nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed ay ku dileen xilli uu ku sugnaa xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee qaybta ay ka arrimiso maamulka Puntland. Dad goobjoogayaal ayaa soo warinaya in ragga geystay dilka ay goobta ay ka baxsadeen kadib markii nabadoonka ay ku dileen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland oo halkaas baaritaana ka sameeyey, waxayna halkaa ka qaadeen meydka nabadoonka lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ciidanka maamulka Puntland waxay ka sameeyeen howlgallo kooban, kuwaasoo lagu baadigoobayay raggii falkan ka dambeeyey. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay laamaha amniga oo faahfaahinaya maamulka Puntland dilkan loo geystay nabadoonka caanka ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg dega isugu yeeray laamaha amniga ayaa ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga dalka, gaar ahaan qaraxii ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaare ayaa ku adkeeyey laamaha amniga inay waajib ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada, iyagoona sii xoojiyey dadaalada ay ku sugayaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka dhageystay wasiirka amniga iyo taliska ciidanka xoogga dalka warbixino la xiriirta amniga iyo howlgallada lagu xaqiijinayo, isagoo faray in lasii dardargeliyo si aysan Al-Shabaab uga faa'iidaysan. Mas-uuliyiinta ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha gurmadka caafimaad ee loo fidiyey dhaawacyadii qaraxii naftii hallignimada ahaa iyo dadaalka ballaaran ee lagu bixiyey sidii loo heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Alla uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay falkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qaaday maqaayadda Dejalato Davino ee ku taalla agagaarka wadada airbortka ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta galinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu 2 cisho ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa Baydhabo waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ujeeddada halkaas uu u tegay iyo weliba sidoo kale kulamada uu ka qayb galay waxa uu kala hadlay dhinacyada uu la kulmay Shariif Sheekh Axmed sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya looga taageeri lahaa murashaxnimadiisa, islamarkaana xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay kasoo bixi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed ay codka u siin lahaayeen si uu markaasi madaxweyne uga noqdo Soomaaliya.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, sida wanaagsan oo ay runtii noo martigeliyeen, noo soo dhoweeyeen, aad iyo aadaan Runtii uga mahad celinaynaa sida soomaalinimada ay mataqaanaa ay noo soo dhoweeyeen. Farxad iyo sharafayna aniga iyo wafdigaba noo ahayd inaan joogno magaalo madaxda Koonfur Galbeed, waana runtii arrin lagu yaqaano soo dhoweynta iyo soomaalinimada iyo ahlnimada. Aadaa u mahadsantihiin ayaan leenahay.
Dhinacyada kala duwan ee ula kulmay madaxweyne Shariif waxa ay u sheegeen inay si buuxda u soo dhoweyn doonaan. Inkastoo madaxweyne Sheekh Shariif murashaxnimadiisa uu si gaara ugala hadlay dhinacyada ula kulmay, haddana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu si gaara ugala hadlay sidii wax kabedel loogu samayn lahaa xubnaha guddiga doorashooyinka ugu jira maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo xubnaha golaha isbedeldoonka murashaxiinta Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen, kuwaasoo ay ku tilmaameen in doorasho xor iyo xalaal aanay ka qaban karin wakhtigan Soomaaliya guddiga lasoo magacaabay. Safarka madaxweyne Shariif ee labadii cisho ee lasoo dhaafay Baydhabo uu ku joogay, sidoo kalena Muqdisho uu maanta dib ugu soo laabtay, waxaa ku welinaya Xuseen Cabdi Xalane oo mar wasiir maaliyadeed ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka, haddana ku soo biiray liiska murashaxiinta Soomaaliyeed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ka dhacaya dhammaan sanadkan 2020-ka ilaa 21-ka, xaaladda siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay doorashadii lagu heshiiyey ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana madaxda dowladda iyo kuwa maamulada ay fuliyaan heshiiskii la wada gaaray. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, in laga sugayo soo magacaabista guddiyada doorashooyinka, balse halkii ay ka howlgeli lahayd Kismaayo iyo Garbaharey lagu sii daayo wax uu ugu yeeray jabhado sheeganaya in ay ka tirsan yihiin maamulkiisa ee Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in diyaar ay u yihiin in Jubbaland magaalooyinkeeda ay ka dhacaan doorasho xildhibaanada baarlamaanka, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda inay fuliyaan heshiiskii doorashada. Isagoo sii hadlaya Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayuu shuruud ku xiray in magaalada Garbaharey ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka, wuxuuna caddeeyey in halkaasi doorashada ay uga dhici karto oo keliya markii laga saaro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Gedo xilligan ay kusii daadgureynayso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in xilligan sida ay wax ku socdaan ee afduubka ah aysan marnaba ku dhici doonin doorasho, islamarkaana dalka Soomaaliya uu u baahan yahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo ah si ay u dhacdo doorasho xor ah.
Baarlamaanka Carabta ayaa cambaareeyay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Alsayid Caadil Cabdiraxmaan Al Cusmaani ayaa cambaareeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa adkeeyey in weerarkii Al-Shabaab ee la beegsadeen dadka Soomaaliyeed ee aanan waxba galabsan aysan ka hor istaagi doonin Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalka la xiriira sugidda amniga iyo xasiloonida ee ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta wuxuu si buuxda u garab taagan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Garab weyn ayaan ka sii doonaa, waana taageeri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta wuxuu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday falkaasi ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada tan Muqdisho, wuxuuna sidoo kale caafimaad buuxdo oo deg dega u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho.
Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxay cambaareysay weerarkii dadka badan lagu dilay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho, islamarkaana lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay inay si weyn u cambaareynayso weerarkaasi. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weerarada argagixisada, waxaana tacsi u diraynaa shacabka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebe kuwa naftooda ku waayey. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo helada dhibanayaasha. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdega kuwa dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Turkiga. Allah u naxariistay, waxaa isbitaalka xoogga dalka lagu aasay 8 dhalinyaro ah oo xalay ku dhintay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday maqaayad ama goob lagu nasto oo loo yaqaano Gelato Davino ee ku taalla kasoo horjeedka xarunta Sahal ee wadada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Aaska waxaa ka qayb galay boqolaal dad shacab ah, qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta, Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Munaasabad xilka uu kula wareegaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 28-ka Nofembar 2020-ka, si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirkii hore Danjire Axmed Ciise Cawad. Munaasabadda ayaa lagu qabtay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, danjirayaal iyo diblomaasiyiin. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursadda ay u siiyeen hogaaminta wasaaradda arrimaha dibadda iyo in dalkiisa wax uu u qabto, sida uu hadalka u dhigay wasiirkan maanta xilka la wareegay. Maxamed Cabdirasaaq ayaa tilmaamay rajo inuu ka qabo inuu guulo waaweyn uu ka gaaro geedi socodka uu ugu adeegayo si daacadnimo iyo nafhornimo leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka cusub ee maanta xilkiisa la wareegay Maxamed Cabdirasaaq.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa wacad waxay ku martay inay u argudi doonto qabiirkoodii dhanka nukleerka ee la dilay. Iiraan waxay wacad ku martay inay ka aargoosan doonto kuwii ka dambeeyay dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyey dhanka nukleerka ah Mohsen Fakhri oo shalay la dilay. Saynisyahankani barnaamijka nukleerka Iiraan Muuse ayaa lagu qaarajiyay meel u dhow caasimada Tehraan, waxaana sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Iiraan. Muuse ayaa dhaawac kasoo gaara weerarkaasi ugu dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Absard. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa cambaareeyay dilkaasi, isagoo ku tilmaamay ficil argagixiso ah. Saraakiil kale oo reer Iiraan ah waxa ay dhankooda dilkaasi ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin Israa'iil. Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.